Shir lagu gorfaynayay islamarkaana lagu lafagurayay qorshaha Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland ee sanadka 2025 ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee wasaaradaasi. Waxaa shirkaasi kasoo qeyb galay agaasimo waaxidada kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamuud Sheekh Cabdilaahi.
Maray maraaxil kala duwan buu soo maray qorshahan diyaarintiisii. Dhammaan agaasimo waaxeedada iyo agaasimaha guuda isna ku kormeeraya intaba waanu ka wada shaqaynay. Finally waa soo gudbay, doodo badan iyo discussion badan iyo howlo badan uu soo maray. Alxamdulilah, aakhirkii wuxuu kusoo dhammaaday in hiigsigii iyo himiladii ay wasaaraddu ka lahayd arrimaha maalgashiga, shaqooyinkii lagu horumarin lahaa, ay dhammaantoodba inoo diyaarsan yihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna hadal kooban halkaasi kasoo jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, Mudane Cabdifataax Ismaaciil Ducaale, oo sheegay in qorshaha wasaaradda sidii loo dejin lahaa uu socday muddo 2 toddobaad ah, maantana qorshaha sanadka 2025 la daahfurayo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu ku daahfuraynaa qorshaha wasaaradda ee 2025-ka. Waxaa ku jira dib u dhac bil ah, taana waxaan filayaa inaynu buuxin doono oo January baa dee ina dhaaftay. Iminka 2 toddobaad baan filayaa ayaynu wada joognay. Labadii toddobaad waxaynu ku sameynay inaynu dib u eegno qodobada ugu muhiimsan ee wasaaraddu ay qaban kartana aynu qorshayno. Qorshahani wuxuu ka kooban yahay waa 66 objective buu ka kooban yahay oo waaweyn, oo ay kasii farcamayaan ilaa 170 initiative ama activity oo aynu qorshaynay inaynu qabanno haddii Ilaahay idmo sanadka. Waxaan ku kalsoonahay kartidiinna iyo aqoontiinna agaasimo waaxidi ahaan, waxaana rajaynayaa inaynu qaban doono, Ilaahay inagu asturi doono. Waxaynaynu isku boorinaynaa, isku dhiirinaynaa inay wasaaraddeenu noqoto wasaaradaha ugu waxqabadka fiican leh biidni Illaahi tacaala. Dadaalkeedana waynu gelin doonaa. Ahmiyadda uu qorshuhu leeyahay waxa weeye, qorshuhu waa barbilowga aynu ka bilaabayno shaqadii, waana qorshihii sanadlaha ahaa. Qorshayaashii kale ee strategic plankii iyo sidan waaxda planninga aanu ka wada hadalnay waynu dib baynu revision baynu ku samayn doonaa, dib baynu eegi doonaa. Waa daahfur.
Ugu dambeyn waxaa shirkaasi daahfurka qorshaha sanadka 2025 soo gabagabeeyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, Mudane Siciid Maxamed Buraale, oo sharaxay qiimaha ay qaranka wasaaraddu ugu fadhido, si rasmiyana u daahfuray qorshaha sanadka 2025.
Habeeyeen ee qorshe sanadeedka 2025-ka ah in aan maanta idinkala soo qayb galo, idiina daahfuro, aada iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Marka intaa laga yimaado, siyaasadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ku jihaysan investmentka iyo warshadaha iyo waxa aynu maanta ummadda gacanta ugu haynaa, runtii isla xisaabtan joogtaah ayaa nooga ballanay insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hawshaas aada gacanta ku haysaana runtii muddo fara badan oo dalku xaalado kala gedisan soo maray baa dibudhac ku yimid. Alxamdulilah, maanta agaasime qiimo badan leh oo runtii idinla jaan qaadi kara ka wasaarad ahaan shaqaalahan qiimaha badan leh ee aqoont xambaarsan ee hablayeynababa isugu jira, maanta runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay.